Xaflad loo qabtay nusratan liahli lislaam, nusra lilmasjid alaqsa, nusra liahli Filistiin wa ahli Gaza. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa oo ku bilaabaynaa ducada ee Ilaahay inuu gargaaro, gargaar deg dega iyo nasri deg dega Allaha siiyo subxaana wa tacaala. Waxaynu joognaa galab jimco ah, saacaddii u dambaysay baynu maraynaa. Markaa saacaddan waa saacatulijaabihii, in sha Allah waanu u ducaynaynaa haddii Alla ka dhigo, duco caam baynu ducayn doonaa. Waktiga kooban haddaan soo ururiyo faqradda amba qeybta igu beegan igu qoran, waxa weeye Masjid al-Aqsa fadliga uu leeyahay iyo guud ahaan ardushaam Falastiin fadliga ay leedahay. Masaajidkan Masjid al-Aqsa masaajid aad u fadli badan weeye, waa masaajid barakaysan oo barakadiisa Qur-aanka Kariimkaa lagu sheegay. Aayaadkaasi hadda uu inoo akhriyayey qaarigii khayr laha siiya halka ka dhaqaaqay ayaa inagaga filan fadliga uu leeyahay Masjid al-Aqsa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa aladii baarakna xawlah. Intaasoo keliya haddaynu dhadhansanno oo Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisiiya, ammaan kaloo u baahan yahay ma jirto, fadli kaloo inooga baahan yahayna ma jirto. Aayaddu waxaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam oo Kacbada jooga oo juhurdo habeennimo ay tahay in la dheelmiyey oo la qaaday oo safar la geliyey deg dega oo aynu ka dharigsannahay Israa walmicraaj xadiiska ku soo arooray, oo la geeyey masaajidka Masjid al-Aqsa. Kacba almusharaf baa laga qaaday, buqcadda ugu barakaysan dhulka, waxaa la geeyey Masjid al-Aqsa. Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala alladii baarakna xawlah, ee aanu barakaynay hareerihiisa iyo dhulka uu ku yaalo. Waa ardu Shaam oo dhan wey, waa Falastiin oo dhan wey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ku ammaanay, waxyaalaha Ilaahay gaarka u siiyana waa ka mid. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam halkaa markii uu tegey yuu kula kulmay? Wuxuu kula kulmay jamiica alambiyaa, nebiyadii ka horreeyey oo dhan baa loo soo xaadiriyey nebiga sala Allahu alayh wasalam, ilaa halkaasi uu imaam ugu noqday Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam oo halkaasi uu ku tukiyey. Xaadisadaasi amba dhacdadaas waxay tilmaamaysaa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Buqcaddaa la ydhaha Masjid al-Aqsa qiimaha ay leedahay iyo Qudus ayay inoo tilmaamaysaa. Waxa weeye waa ardu alambiyaa, waa ardu almubaaraka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uu soo hijireeyey u keenay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu tuuray. Ardulciraaq ayuu deganaan jiray Nabiyullahi Ibraahim. Markuu la dooday nimankii kufaarta ahaa, sanam caabudka ahaa ee sanamka ka burburiyey, ee ay go'aansadeen dabka inay ku tuuraan sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku ilhaamiyey inuu u soo hijroodo dhulka barakaysan ee ku yaalla Masjid al-Aqsa. Halkaasuu degay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullahi Ibraahimna waa abulambiyaa, nebiyadii ka dambeeyey oo dhamisay ku abtirsadaan. Halkaasuu ku farcamay, halkaasuu degay, nebiyadii xooggooda halkaasay ka soo baxeen, halkaasaa maqar u ahayd. Nebi Maxamedna calayhi isalaatu wasalaam halkii baa la geeyey habeenkaas. Kabacdina ambiyadii ka horreysay oo dhan inta loo soo xaadiriyey ayuu Nebi Maxamed imaam u noqday calayhi isalaatu wasalaam. Waxay tilmaamaysaa kow, dhulkaasi muqadas inuu yahay oo barakaysan yahay oo xagga Ilaahay ka barakaysan yahay. Waxay tilmaamaysaa inuu yahay ardul iimaan iyo ardul ambiyaa, ardul risaalaad inuu yahay, ardul maati ahlulxaq inuu yahay bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa in Nabiyullaahi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam imaamul ambiyaa uu yahay. Waxay tilmaamaysaa inay diinta ambiyadoo dham isku wada mid keliya tahay oo Nebi Maxamed ugu soo khatimay calayhi isalaatu wasalaam.
Halkaasaa rasuulka laga dheelmiyey, samaawaadkaa la geeyey. Idan Masjid al-Aqsa waxa weeye bawaabatu samaa, waa albaabkii samada Nebi Maxamed looga qaaday. Kacbada lagama qaadin Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Masjid al-Aqsa baa la geeyey, Masjid al-Aqsa baa laga saaray. Markaa micraajka halkaasuu nebigu calayh salaam ayuu ka baxay oo Ilaahay ka saaray. Halkii baana laga soo celiyey, dib baana haddana buraaqi u soo qaaday oo Maka la keenay nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka fadliga masaajidkaas taasaa kowka ah oo Qur-aankii inooga warramaya iyo xadiis saxiixa ah. Fadligiisu waa badan yahay. Waxaa ka mid ah, waxaa nabigu yuri sala Allahu alayh wasalam: laa tushaddu alrixaalu ila ila halaati masaajid, halaasata masaajid. Meel safar loo galo cibaado oo ka fadli badan meelaha kale ma jirto oo aan ahayn saddex meelood ama saddex masaajid: Masjid al-Xaraam walmasjid alaqsa wa masjidi hada ba nabigu alayh salaam. Beytullahi alxaraam, masjidka Kacbada, iyo beytkaasi muxuu ahaa Masjid al-Aqsa la yidhaahdo, iyo masaajidka rasuulku markaa joogu ka hadlayay calayh isalaatu wasalaam. Saddexdaa meelood baa safar loo geli karaa oo loo maata yani cibaado loo doonan karaa gaaro dheeraada. Waxaa nabiga sala allah alay slam, Abi Dar Alghifaari radia allahu canhu waxa uu nabiga weydiiyey: ayu masjidin wudica fi lard? Masaajidkii ugu horreeyey ee dhulkaba laga sameeyo ee Ilaahay lagu caabudo keebuu ahaa? Nabigu wuxuu ku jawaabay sala Allahu alayh wasalam: almasjid alxaraam. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka wahudan lilcaalamiin. Sa aayadda Qur-aankana sheegayso, masjid baa buqcad loo diyaariyay Ilaahay in lagu caabudo dhulka ka mid ah, Masjidulxaraam baa ugu horreeyey oo asaaskiisa ugu horreeyey. Uma ayi buu yidhi marka Abidar Alkafaari, yaa ku xigay ama keebaa ku xigay? Qaala: almasjid alaqsaa. Masjid al-Aqsa baa ku xigay taariikh ahaan meel kale oo la asaaso oo cibaado loo asaaso. Marka waa masaajidkii labaad ee dhulka oo dhan mina kala sugeeyo, masjidkii labaad ee laga asaasay wey Masjid al-Aqsa ee Ilaahay cibaadadiisa iyo maatiya dacwada loo asaasay. Wuxuu weydiiyey markaa oon idhi buu yidhi, imisaa u dhexaysay labadaa masaajid asaaskoodii? Waxau yidhi 40 sano ayaa u dhexaysay. Yaa asaasay? Nabiyullaahi Ibraahim waa labaa inuu dhisay calayhi salaatu wasalaam, laakiin bacda riwaayad waxay tilmaamaya Nebi Aadan inuu asaasay, nebiyo kale maata ay ka dhiseen baa la tilmaamaya. Waxaa ka mid a fadliga uu leeyahay masaajidkaasi inuu ahaa qiblatu alambiyaa wa qiblatu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam qabla taxawiil. Rasuulka markii la soo saaray 13 sano Maka uu joogay uu Ilaahay ku caabudayey, dacwaddana ka waday, iyo sanad iyo badh Madiine uu joogay rasuulku sala Allahu alayh wasalam, wuxuu u tukanayo qiblo u ahayd Masjid al-Aqsa. Isagoo rasuulku Kacbada jooga ayaa waxaa waajib ku ahayd inaanu Kacbada u jeesanay, uu u jeesan Bayt Almaqdis iyo Masjid al-Aqsa. Ka waa Kacbadii, waxa waa qibladii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ee hore asxaabtuna ay u tukadeen. Waxay tilmaamayaan asxaabtu, Albaraa bin Caasi uu tilmaamayo, wuxuu yihi 17 bilood amba 16 bilood ayaanu u tukanayna anagoo Madiino joogna, nabiga la tukanayna sala Allahu alayh wasalam, uu u jeesanayay Bayt Almaqdis amba Masjid al-Aqsa. Kabacdi baa Ilaahay soo dejiyey aayaadka Qur-aanka ah: qad naraa taqaluba wajhaka fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Fadaaishiisay ka mid tahay. Fadaaishiisu way fara badan tahay. Waxaa kale oo aynu maarata yani ka tilmaamaynaa guud ahaan dhulkaa Shaam la ydhahda ee barakaysan ee Falastiin oo dhan maarata ka kooban tahay iyo maarata in kaloo dheeriba fadaa'isha ay leedahay. Waxaa jira axaadiis laga ururiya saxiixa oo ilaa 20 gaadhaysa oo ka warramaya ama ishaaraya fadliga uu leeyahay ardu Shaam. Axaadiistaasi waxaan ku soo diray muxuu ahaay Ibnu Khalduun ayaan ku soo diray, insha Allah way idiin diri doonaan. In la barto ayaa muhiima fadaa'isha ay leedahay. Waxaa nabigu sheegay sala Allahu alayh wasalam dhulkaasi inuu yahay ardulmaxshari waalmanshar, dhulkii maxsharka dhibaata yani lasoo xashrinayay, dadka la isugu keenayey ee nashrigu qiyaamuhuna ka imanayay. Dhulkaasi waa dhul barakaysan, waa dhul yacni taariikh dheer leh. Meeshaasi se Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala waxa weeye raxmad iyo naxariis baa Ilaahay ku sheegay lilcaalamiin, caalamka oo dhan bay u tahay Barako u tahay oo Ilahay u barakeeyey subxaana wa tacaala, sidaa Ilaahay aayadda hore ku sheegay, alladii baaraknaa xawlahu, yani xawla almasjid alaqsa waa ardu Shaam oo dhan wey, waa Falastiin. Dhulkaasi waa barakaysan yahay. Dhammaan xadaaradihii iyo ilbaxnimadii iyo dowladihii adduunka soo maray kumaan kun sano ka hor, mid aan halkaasi maat yacni soo beegsanin oo aan qabsan oo aan laga qabsan ma jirin. Waa meel indhaha caalamku ay hayaan ilaa intii xadaaradda bani aadamku ay bilaabantay ilaa maanta aynu arkayno. Waa meel ay indhaha bani aadamku hayaan oo ismaat yacni ay ku loolamayaan. Taasaa kutusta ahmiyadda uu leeyahay. Markaan u soo noqdo siraaca maanta socda iyo sida markaas yacni uu u socdo, wuxuu ka mid yahay un siraacaa dheer ee soo jiitamayey ee la isku hayay goobtaasi. Islaamku waxa uu soo gaadhay halkaasi, si aynu sheegnay, isagoon soo gaadhin ciidankiisu ayay ahayd qiblat lmuslimiin. Marka maadaama Nebi Maxamed u tukanayay sala Allahu alayh wasalam oo saxaabadii uu tukayay halkaasi isagoo aan gacanta ku dhigin, ayaa waxay ahayd dhulka islaamka ka mid ahayd. Markii dambena waxaa Ilaahay ku guuleeyey Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wakhtigiisii, isagaana la wareegay dhulkaasi oo markaasi islaamka kusoo maat yani kusoo daray. Wasiiqadii iyo maat yani heshiiskii uu dhigayna isagaa u qoray, iyana in la akhriyo oo runtii aada loo fahmo ayaa wanaagsan. Masjidkaasi wuxuu ahaa xadaaratu lislaam, wuxuu noqday meelaha ugu waaweyn ee markaasi yani muslimiintu ay u hijroodaan ama ay cilmi u doontaan ama ay cibaado u doontaan, ee qofka mar yacni tagaa uu yacni ahaa qof yacni xaj tagay oo kale uu la mid ahaa, maadaama fadligiisa Nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalam. Walaalayaal, haddaan hadalka soo ururinayo, waqtigu kooban yahay, Masaajid Alaqsa waa masjid almuslimiin, waa manaara islaamiya, xadaaradda islaamka o dhan baa ku duugan. Si gaara in loo barto oo maanta weliba si fudud baa loo baran karaa. Qofka haddii uu baxdi galo oo Masjid Aqsa maarata ka baadho, baraha wax laga baadho, waxaa kuu soo boodaya macluumaad fara badan. Waxala wixii xadiis laga qoray, wixii taariikh soo maray, ee intii lasoo maarata laisku leynayey, iminka xaaladdu siday tahay, xilliga Yahuudi meesha timi iyo dhibaatooyinka iyo tacaddiga ay u geysteen, ilaa ay isku dayeen mararka qaarkood inay gubaan oo qaybo ka mid masaajidku ay gubteen, ay isku dayeen inay hoosta qodaan oo ay dumiyaan oo muxuu ahaa yidhahaan waxbaanu ka baadhaynaa. Maantana waxay go'aanka maraya inay yidhahaan cidi soo geli mayso. Runtii xaaladdu meel adag bay maraysa, waxaana laga yaabaa nasriga inuu soo dhow yahay. Gaza waxaa loo garaacaya oo loo dilaya waxay noqdeen cidda keliya maanta dhaqdhaqaaqi karta ee Masjidul Aqsa soo qaadi karta ama u hiilin karta, iyagoo nitaal badan haynin, iyagoo muxaasiriina, iyagoo maata yacni bad iyo berriba laga joogo, inay isku dayaan inay intii itaalkooda ay galaan. Weerarka ay qaadeen hadda maanta waxay u bixiyeen Duufaanul Aqsa, duufaankii lagu xoreynayey Masjidul Aqsa. Insha Allah waa kii xoreynayey weys, amiin dhaha. Insha Allah waa kii xoreynayey. Duufaankaa dhaqaaqay yacni waa kii xoreynayey. Waxa weye waa fa'al xasan. Dabcan duufaan buu noqday xaqiiqatan. Iyagoo keliya maanta dagaalami maayaane, caalam alislaami meel walbo laga joogaba iyo caalam alcaamati addunya kullaha waa waxbaa kacay, duufaan baa kacay. Duufaankaasi insha Allahu bashariga ah ee kacay waa kii qaadanaya ee xaadhaya Yahuud iyo wixii maanta ay ku taallo. Marka innagu waxay nagaga beegan kow inaynu aaminno in qadiyadeennii ay tahay, inuu masjidkeennii yahay, inuu Kacbadoo la qabsaday inoola mid yahay, in markaasi aynu u ducayno, la noolaanno, wixii aynu tari karnaba aynu tarno, in aynu fahanno siraaca jira iyo legdanka maanta caalamka ka jira, inaynu qayb ka ahaana muhiima, oo aynaan keliya ku mashquulin iyagu maanta gudaheenna iyo maxalliyaadkeenna iyo waxyaalaha aynu mashquuliya yar ee macnaa lahayn, inaynu ka korno oo ma noqono ummad yacni waaciya oo muslimiinta la nool oo caalamka la nool oo muxuu ahaa yacni wax tari karta oo wax odhan karta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa saddex madaxweyne oo muxuu ahay Soomaaliya inay ku dhiiradeen wax Carabi ku dhiiran weydey. Iyada qudheeda waa sharaf bay noo tahay. Saddex madaxweyne iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland intuba runtii inay ku dhawaaqeen, inay yidhahdeen waa garab taagannahay, oo Carabi odhan kari weyday. Waxaan u malanayaa Soomaaliya hadday halkaa ka dhawaan lahayd inaynu ku dareeri lahayn ila shaqa aduu waxaynu ka naqaanaa dagaale, halkaa in la degeeyaa fiican dee, soo maha? Waynagaa isku mashquulay, xaafadihiis dilayaan moogtahay. Marka waynu ku yaaci lahayn oo waxba baynu ka dhicin lahayne, waa ka fognahay.
Intaasaa ayaa muujinaysa in ay Soomaalidu diyaar u tahay inay halkaa ka halganto. Soo saas maa? Soo diyaar ma nihin? Takbiir! Allahu akbar, Allahu akbar! Nusra lilaqsa, nusratan lilaqsa! Allahuma ansurha ya rab alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.